Taageerin ee wuxuu taageeraa xusbiga Kulmiye iyo Muusuu taageeraa. Wuxuu taageeraa xusbiga Kulmiye, ninka musharaxa ka taageeraa, dowladuu taageeraa. Shaqo kuma laha mucaaradka. Muxuu Xirsi u taageeraya? Muxuu Habar u taageeraya? Habar waxba ka dareetaba mucaqli ma abti, waxaas waa iska hadal abti. Xirsina ma taageero Dahabshiil, waa iska cambaarayn ina Dahabshiila wax xildhibaan waxa weeyaan ganacsata isu tagay weeyaan. Waxay isu tageen inay yidhaaheen waa niyo Somaliland bal wax macquula oo aan ma garanaysaa dee caqligooda unbay la yimaadeen. Waxay iyagu la yimaadeen weeyaan, ay soo qoreen oo caqligooda markay isu geeyeen isu yimaadeen. Anigu nimanka Habar Yunis dee waxay wataan anigu ma garanaya dee. Hadday ka caqli badiyeen labada kalena dee way dhici kartaa in laga caqli badiyo dee. Taa waa laga hadli karaa, doon bay noqon kartaa, waa laga caqli badiyey.
Sidaa igu yara jir. Halo, WhatsAppka may maqasho?
Waa London.
Waa London. Waan ku telefoonkaaga waan arkaya, laakiin waa dhinacyo baan kuleeyahay, macnaha waad fahmaysaa adreeskaaga.
Maxamuud baa sheegay fahangarey, anigu waa salaamayo aan shaqa ku jiraa salaam. Maxamuud. Anyway, Maxamuud waa ku salaamay soo gudbin. War waa yaxaase.
Ii waran.
Adigoo meeshan siyaasadii buturinaya baan ku dhegeysanaya cabaaro. Waxaan is odayga sii salaamtay oo marka waa sii baxayaa su'aal sama bixin Somaliland ilaahay.
Waan fiicanahay. Maxaad ka qabtaa adigu Dahabshiil iyo nimanka ganacsadayaasha? Haddee su-aasha meesha taallaa waxaa iska daayo.
Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dowladdan dowlad ka wanaagsan inaana jirin. Waxaan aaminsanahay in Muuse Bixi loogu daro 2 sano oo dambe. Waxaan aaminsanahay mataqaanaa in xisbiyadan la furo. Marka dowladdu jirta ajendaha wadato baan anigu taageersanahay personally.
Maasantan oo aad u mahadsantahay.
Waxaad ku taageersan tahay reer baale waa markaygii. Dantaa doonaysa inaad afto.
Ninka wani Warsageli weynaa.
Fikir qof walba fikir buu iska leeyahay, ma fahmaysaa?
Miyaan loo
Aniga fikir ahaan waxaan aaminsanahay dowladdan xilligan jirtaa dowlad ka wanaagsan aani jirin, in dalkuna uu nabad yahay, ammaanna uu yahay, gacmo ammaanna uu ku jiro. Xisbiyada la furaya dowladdu xaq bay u leedahay dee in mataqaanaa xisbiya la furo. Dee hala.